Waxay rabtay inay soo seexato guriga saaxiibadeed, halkaasooy rabtay inay habeenkii ay kusoo maqnaato, ay fasax uga qaadatay reerkeeda. Balse cabaar markay saaxiibadeed isla joogeen ayay waxay is hadal dhaafeen saaxiibadeed. Way kasoo xanaaqday, waxayna rabtay inay kusoo noqoto iyadoo ay tahay habeenbar xilli dambe guriga reerkeeda. Balse waxaysan ogeyn gurigeeda ma soo gaari doonto, waxayna kusoo dambeyn doontaa dadka kooda ugu wasakhsan. Gabadhaneeto maxaa ku dhacay? Jidka maxaa ka helay? Sidoo kaleetana sideebaa lagu waayey? Ugu dambeyntiina xagee laga soo helay oo reerkeedu ay kasoo heleen? Markii lasoo helayna qaabke ayay ku sugnayd? Waxaas oo dhan dad xiiseynayso muuqaalkan ayaynu iskula ogaanaynaa. Muuqaalkan hadduu yahay kii ugu horeeya adigu arkaysid, waa ano ah Black Goldie. Channelkayga waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta. Haddaad xiisayso, nagu soo biir channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Wuu kusoo dhaweynaynaa. Koobtaadii baa imaatay finally, ha aamin, koobtaadii baa joogtaa. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like gare. 2015-kii bishii 12aad oo ah bishii sanadkaas ugu dambeysay, wadanka Tunis waxaa ku nooleyd gabar la dhaho Maryam. Maryam waxay ku jirtay da'da labaatameeyada, halkaasay kula nooleyd waalidkeed. Waxa iyada la dhashay wiilal iyo gabdhaba. Reer iska yara ladan ayay kasoo jeeday. Waxbarashadeedii marka ay dhammaysatay dugsi sare, waxay ku biirtay jaamacadda. Jaamacadeedii markay dhammaysatana shaqo ayay heshay oo waxay ka shaqayn jirtay mid kamid a shirkadaha halka wadankaas ku yaala, khaasatan magaaladii ay ku sugnayd. Maryan reerkeedu yacni may ahayn reer dee xoriyad saa'id ah ogol, laakiin saas oo tahay haddana reer saa'id qofka mataqaanaa gabadha xagga u baxday, guriga kama bixi karto, guriga joogna may ahayd. Yacni dad iska dhexdhexo, reer yacni magaaladaas laga garanayay, sumcad leh, ilmahooda dhan sumcad ku koriyey, dhaqan wanaagsan baray, sidoo kaleetana u ogol wixii horumar ah iyo gabadhu ay banaankeeda kasoo qabsanaysa ayay ahaayeen. Deetana noloshu waxay sidaa ku socoto, Maryan waxay lahayd gabar saaxiibadeeda Olfad la dhaho. Olfad iyadu waa isku da'aad. Olfad iyo iyaduna isku da'aad ayay ahaayeen iyo Maryan waxay ahaayeen saaxiibado yaraantii iskala soo bilaabay, childhoodkii saaxiibado soo ahaa. Sidoo kaleeto markii la waaweynaadana the best friend bay iska noqdeen, saaxiibo saaid iskugu dhow. Maryan maysan lahayn best friend aan Olfad ahayn, Olfadna sidoo kaleeto. Badanaa Maryan haddii rabto inay gurigooda kasoo dhaxdo, guriga keliya kusoo dhexi jirtay guriga Olfad buu ahaa. Olfadna sidoo kaleeto guriga keliya kusoo dhex jirtay guriga Maryan buu ahaa. Yacni faamiliyadu way is yaqaaneen, hooyooyinku way is yaqaaneen, guryahooda way is yaqaaneen, oo reerka guriga Olfad bay yaqaaneen, reerka Olfadna guriga Maryan ayay yaqaaneen. Habeenkii 21-kii Disembar 2015-kii, maalinkaas Maryan waxay u sheegtay faamiligeeda inay rabto inay habeenkaas lasoo seexato saaxiibadeed Olfad. Reerkuna maadaama yaqaaneen Olfadna ay yaqaaneen inay tahay gabar Maryan oo kale ah, sida jawiga Maryan oo kale kusoo kortay, straight ah, gabar aan yacni sumcadeedu ay xagga xagga aysan ahayn, way u ogolaadeen. Waxay ku dhaheen diyaar, laakiin subaxii xilli fiican soo laabo. Yacni intaa maanta oo dhan aa lasoo joogto oo caawa aa lasoo seexatid, haddana maalinka kale ha ku darsan oo subaxa kale xilli hore imow. Maalinkaas sababta ay rabtay Maryan inay ula soo seexato Olfad waxay ahayd, yar ayaa jiray Maryan ay saaxiibo ahaayeen oo Yaasiin la dhihi jiray. Yaasiin iyo Maryan iyo Olfad iyaga dhan waa isku da, waa dadka labaatameeyada ku jira, walow uu isagu xoogaa ka yara roonaa gabdhaha. Markaas wuu shaqayn jiray isaguna, Yaasiinna wuu shaqayn jiray. Reerka Maryana may ahayn yani reer iska ogolaadee nin aysan ogeyn oo reerka soo marin gabar iskala baxbaxaysa maysan ogeyn. Marka dee saaxiibadu marmar waa isqariyaan, saynu ognahay runta marka laisu sheego. Marka saaxiibadeed ayay u sheegtay, saaxiibadeed wuxuu ku tiri diyaar weeye. Maalinkaas waxay rabeen inay shareemada isu raacaan, ay filin soo daawadaan. Kadibna gaari ayuu watay Yaasiin inuu guriga Olfad uu keenayo, kadibna ay la seexanayso. Olfad saaxiibadeed waxay u sheegtay in aysan soo daahin, yacni habeenkii 9-ka 10-ka inaysan kasoo dambeyn ee guriga ay kusoo xirooto marka ay filinka uu soo dhamaado. Filin xilli dambe bilaabanayana inaysan dooran ee filinka dee fidadka iska bilowda inay doortaan. Sidii ayaa dhacday. Gurigeedii marka ay kasoo baxday Maryan waxay imaatay guriga Olfad, halkaasoo isku diyaarisay, kadibna ay ka baxday oo wiilka wuxuu kasoo doonay guriga Olfad Yaasiin isagoo gaarigiisi wata. Maryan way israaceen, shaneemada ayay aadeen. Deetana markii shaneemadoodii iyo filinkoodii ay soo dhamaysteen, wuxuu kusoo celiyey guriga saaxiibadeed si ay saaxiibadeed ula seexato. Maryan markay saaxiibadeed guriga u imaatay, yacni walow xilli dambe iska ahayd oo almost 11-adii ay kusii socotay saacaddu.
Way fariisteen oo guriga xilligaas waxaa kasoo jeeday Olfad. Reerkeedu way hurteen. Inay sheekaystaan qolkii Olfad ay galaan ee ahayd inay wada seexdaan. Cabaar iyagoo sheekaysanaya ayaa waxaa aragtay Olfad inuu message usoo dhacay Maryan. Message-kana ay gabadha ku yar qoslayso, yacni ay dhoola cadaynayso. Waxay ku tiraahday, "Yaasiin miyaa kuusoo diray?" "Haa." "Yarka maanta israaci rabteen soo maha, oo shaneemada aad isku raacdeen oo aad ka imaatay hadda?" "Haa." Waxay tiri, "Saaxiibay, horta reerkiinu idinka saxdee wax buurana ma haystaan, laakiin way iska yara ladan yihiin. Saa ii sheegtayna Yaasiin, yacni dee hadduu wiil wanaagsan yahay sooma inuu reerka soo maro, marka wax laysku ogyahay ay jiraan, aan banaanka isu raacraacdaan. Iyo sidoo kaleetana wiilakani dee wiil noloshiisu hadda bilow u tahay weeyaan, okay, guri ma haysto, waan ku guursanayaa buu ku leeyahay, gaarigu wato xataa waa kaari kira ah, maaha gaari uu isagu iska leeyahay, shaqo wanaagsan ma haysto oo wow ah, yacni even shaqada adigu haysto, shaqada anigu haysto ayaa ka wanaagsan. So ma kula tahay inuu yacni nolol wanaagsan ku siinayo, ama ma kula tahay reerkaaga markuu kaasoo doonto reerku inay ogolaanayaan? Ma marka hore reerka uu kaasoo u sheego, yacni maxaa isku daalinaysaa aduu? Calaa kulli xaal hadalka hadday usoo qabto, maxaa isku daalinaysaan? Maxaa reerkeeda gadaa reerkaaga ku ogeyn gadaashood uga shaqaynaysaa? Waa wadaa waxun aad xitaa haddaadan waxun sameynayn, maxaad banaanka ugu baxbaxaysaa reerkaaga raali ka ahayn? Hadda aniga ila joogtid oo mataqaanaa wax kugu dhacaan, ka waran reerkaaga ku ogeyn? Yacni sheeko xoogaa risk baa qaadanaysaa. Gabadhi marka hadalka ayay ka xumaatay iyo wiilkan wax ma haysto iyo kadibna waxay ku tiraahday, "Fiiri, gurigeyga ayaa raba inaan aado." Waxay ku tiraahday marka way taqaanay saaxiibadeeda, hadday xanaaqdo gari ma gasho, garina kama baxdo. Yacni bes haddii kaa xanaaqdo waa tii kaa tagta, lagama yaabo inaa heshiisiin oo xataa isdhahdo waa habeenbar, xaggee aadaysiin, reerkaaga hadaa u tagto maxay ku dhahayaan, gabadha maxay isku soo dagaasheen? Waxaasoo dhan Maryam uma joojin jirin haddii isdagaasho. Yacni Maryamooyinka o dhan baa saas baa xagga dabeecadda. Marka waxay rabtay in ay baxdo. Waxay ku tirahda, "Hadda waa habeenbar, ha i ceebaynin, reerka ana igu ka og yihiin, ani gaari ma haysto hadda aan kugu kaxeeyo, ma fahantay? Walaalahayna way hurtaan, taxina kuguma aamini karo oo maalinkii dee gabar taxi waa lagu aamini kara, laakiin waa habeenbar. Marka walaalo iska seexo, raallina iska ahow, iska rabrab wiilkaaga, iskala soco, suu doona ha ku ahaado, waabad igaga saxan tahay dee, noloshaada waa noloshaada ee saaxiib shaydaanka iska naar." Wax makuu sheegaa walaalo, iga hor leexa bay tiri. Alaabteedii bay qaadatay. "Laa walaal, iska joog, na shaydaanka iska naar." Way diiday, guriga ayay ka baxday. Dadana Olfad way yara xanaaqday iyaduna Maryan markay ka baxday. Waxay istiraahday, "Gabadhani maxay arrinta u weynaysay? At the end waxaad sheegayso waa run, adigu wax khalada maada sheegin." Tan kalena soo saaxiibo isku dhow oo best friend iskuma tihiin, oo best friendigu miyaga kala xumaan jiro, suti runta farta iska saari jireen. Waqti gabdhuhu markay saaxiibo yihiin runta ayay isu sheegaan, laakiin gabdhaha hadda aragti isku dhahaya hadal yaroo, gabdhahaasi saaxiibo maaha. Marka Olfad iyaduna mowqif bay qaadato. Waxay tiri, dee gabadhi aad qarinaysay oo saaxiibaha ahaydeen oo wax walba isu sheegi jirteen oo iyaduba marka wax kuu sheegta aad ka qaadan jirtay, maxay maanta saas oo dhan isugu xanaajisay? Ukaanu dad mataqaana aanan is aqoon oo asxaabo qaali isku ahayn, dee maxay la xanaaqday? Aduu labadii gabdhood midba dhinac bay u xanaaqday. Tani marka waxay tiraahday, dee gurigeedii hadday aado, marmara waxaa jirtay Maryan ay soo booqan jirtay oo dee xilli dambe sheekadu ay la dheeraan jirtay, ka tegi jirtay, ay taxis ka qaadan jirtay, ama walaalaheed Maryan mid kamida uu soo dooni jiray, ama Yaasiinku xataa sii kaxan jiray, guriga meel u dhow uu sii dhigi jiray. Marka umay werwerin, waxay tiri kolan way iska tegaysay, doontaba ha ku tagta, dad inta Yaasiinkiiba ha wacday ee cabaar ka hor la hadlaysay, hala hadlin, yacni mowqif ka qaado oo beri ha kusoo wacdo, iyadu ha ku raali geliso. Marka ha weydiin guriga ma tagtay manaba tagtay, waxaasoo dhan ha ku dhihin. Deetana sidii ayay Olfad iskaga seexatay oo habeenkii sida ayuu ku dhammaaday. Deetana Olfad sidii ayay iskaga seexatay, habeenkii sidii ayuu ku dhammaaday. Subaxnimadkii markii la gaaro lasoo toostoosay ayay Olfad waxay telefoonkeedii marka ay furto soo kacday, waxay ku war heshay lambaro ama koolal aada u fara badan. Koolashaas yay ka imaanayeen? Hooyadii Maryan, maadaama nambarka hooyadu u save garaysnaa. Hadday ka qabatay, "Habar yar, see tahay? Ma fiican tahay? Haa, maxaa kugu dhacay xilligaaseeto?" "Habar, waxba iguma dhicine, Maryan meeday?" "Maryan ah, Maryan kuma imaan?" "Maya, iima imaan." "Goormay kaa soo baxday?" "Xale habeenbarkii." "Yaa habeenbar ah? Gabadhu meyna xale kula seexan rabin? Yacni aniga imay oran waanu soo sheekaysanaynaa, kadibna waanu kasoo tegaynaa iyo waa kasoo tegayaa oo gurigaan usoo hoyanayaa. Anigu waa seexday, xilligaanu seexanayno albaabadeena xiranaynana gabar ani guriga iima joogin. Soo habar, maxaa khaldan?" Marka iyadu hadda waxay ka baqaysay inay ku dhahdo, "Habar yar, dee wiil baan isku qabanayo," waxaasoo dhan u sheegto. Saaxiibadu waa kuwa wax isku siraysta. Marka isla marka Olfad maskaxdeeda waxa kusoo dhacday, dee qofa kan dabeecadda xun markuu kaa tegay amay u tagtay saaxiibad kaleeto oo aysan rabin reerka xilligaa inay u tagto, saaxiibadaas abay subaxii ka tegaysaa iyo gurigeeda ay tegaysaa.
Marka ha u sheegin inaad waxaad exactly isku dagaashan iyo waxaad ku dhahdaa, haba xalan siyaro afdhaafno. Dee gabadha Maryam waa iska taqaanaayo. Deetana way xanaaqday, guriga way kasoo baxday. Oo hore maxaa isku dagaasheen? Waxaan isku dagaalnay, habar yar, shaqaday wax noocaas camala baanu ka sheekeysanaynay. Deetana aduu waxyaala iska mala yacni wallahi waa isku yara hadal dhaafnayo. Shaqa waa aniga shaqa cusub Olfad markaa shaqa cusub ayaa maha bilowdayo. Dee Maryan waxay ku tiri, naa shaqadan maxaad ku falaysay? Oo wax noocaas oo kale aan isku dagaalnay. Maamadii waxay tiri, yaa waxaase gabadha hadda guriga kaga soo baxday habeenbar. Dee gabadha ima soo gaarin. Telefoonkeeda haddaan wacana wuu xiran yahay gabadha telefoonkeedii, oo gabadha telefoonkeedii iima wacmayo. Haba telefoonka dhig bay tiraahda, asxaabteenaan wacaya, gabdhaha aan garanayo, yacni dee ay korka iska yaqaanin. Anu qofka ay saa isugu dhow yihiin gurigeeda digi karto ma garanayo, laakiin waan iska wacaya, waa weydiinaya, insha Allah khayr. Telefoonkeeda waa wacaya bal inay furato. Maamada waxay tiri, war igu soo celi. Olfad marka ayay waxay bilowday inay wacdo asxaabtii intay garanaysay. Gabar walba waxay dhahdaa anuu ma arag. Xataa gabdhihii Maryan ay garanaysay isla shaqaynayeen way wacday, nambare ay ka haysay. Kulli waxay dhaheen ma garanayno gabadhani, nama imaan, nama soo wicin. Deetana way ku celisay, hooyadii ayay u sheegtay. Xataa Yaasiin oo nambarkiisa haysay ayay Olfad wacday. Yaasiin wuxuu ku dhahay, gabadha xalitoole maana xilligaa kuu keenin, hawaad ii keentay? Xilligaas ayaan message usoo diray. Okay, gabadhu waa messageka aragtay. Xilligaas anoo ku dhahaya dee habeen wanaagsan oo mataqan waan fiirinayay dee xaaladeeda. Haddana xilligaa waxba iima aysan sheegin iyo inaad isdagaasheen. War xilligaa kadib aan isdagaalnay. Okay, asagu marka maba weydiinba maxaad isku dagaasheen ee wuxuu ku yidhaahday, xalay marka anu xilligaa waan iska seexday, de waxaan isiri gabadhii saaxiibadeeda bay isla baashaalayaan, waan iska seexday. Subaxii baan shaqo lahaa. Marka waxaan arkay laakiin saaka markaan soo tooso shaqada aan u socday maskolo iyada iiga imaaday. Haddana telefoonkeeda ku celiyay, telefoonka uu xiray. Ana waxaan isiri waa shaqo tagtay, ma fahantay? Gurigeeda ama guriga Olfad ka shaqo tagtay ama gurigeeda ku noqotay oo kasoo labsatay. Aduu gabadha way shaqo tagtaa, hadhow bay kula soo hadlaysaa. Marka ma aanan arkin. Olfad way naxday, sheekada way fahmi weyday. Waalidkeedii bay ku celisay, Maryan hooyadeed wixii oo dhan bay u sheegtay. Maryan hooyadeed way sii naxday, walaalaheedu dhan bay u sheegtay, aabihii baa loo sheegay. Sheekadii way weynaatay, booliiskay gaartay. Booliiska markay gaartay, booliiska maamada waxay u sheegtay dee gabadhani Olfad bay la joogto guriga. Olfad bay booliiska soo qabtay si u wareystaan. Olfad police stationka markay imaatay, iyada gaar loo wareysanayay, intaan idiin soo sheegay bay u sheegtay. Laakiin waxay ka codsatay ninkii dambibaaraha ka ahaa kiisa kan oo la dhihi jiray Haashim in aysan reerku ogeyn gabadhoodu inay wiil saaxiib la ahayd, iyaduna saaxiibteed ay u sir qarinayso. Markaasay saaxiibtay waa iska soo noqon doontaa insha Allah, inays waxba ku dhicine, reerkeeda ha u sheegin inay wiil bay saaxiib la tahay. Ma rabo hadhow markay soo noqoto inay dhahdo, naa maxaa ii kashiftay? Ninka dabaara wuxuu yidhi, waan ku fahmi karaa inaad saaxiibadaa rabto inaad u sir qariso. Hadda gabadhan waa gabar maqan, hadday soo noqoto anagu ma sheegayno, laakiin gabadhan haddii la waayo iyo haddii sheekadu intan ka weynaato, waan ku khasbannahay inaanu u sheegno, sababtoo ah reerku markayna weydiiyaan gabadha iyada yaa uga shakisantihiin ama baaritaanku waxa kee maraya, waan ku khasbannahay inaanu dhahno wiilkan baan uga shakisanahay. Haddayna weydiiyaan wiilka maxaad uga shakisantihiin, inaan dhahno wiilka saaxiibadeed baa waxay noo sheegtay inay saaxiibo yihiin. So anagu ma kashifayna saaxiibada, laakiin hadday dantu ay ka firsan weydo, ilaan gabadha nolosheeda muhiime, ta waa la kashifi sheekada. Diyaar bay tiri. Booliiska waxay bilaabeen in ay raadintoodii ay bilaabaan, ay raadiyaan. Marka ay raadinayeen, kowda hore waxay bilaabeen inay ka raadiyaan gabadhan Olfad gurigeeda xagga uu ku oolaa ilaa iyo gabadhan si ay gurigooda usoo gaarto. Haddaynu dhahno okay, gabadha gaari maba aysan soo raacin, sababtoo ah wadadaas wax kaamiro kuma aysan oolin. Marka haddaan dhahno gabadha wayba soo lugeynay bay dhaheen booliisku, let's say gabadhan lug bay ku timi, guryuhuna aada uma kala fogeen, hadday lugeynayso dee hal saac iyo wax iyo way ku qaadanaysaa, laakiin gurigeeda way imaanaysaa oo dee guri ay lug kusoo gaarayso bay ahayd. Markii guriga Olfad ay kasoo tagto, ay gurigeeda usoo socoto, waxaa ku yaala meel istooro, yacni shirkado ay istooro ka dhigteen, istooro waaweyn oo keliya dadkii nimanka u ilaaliya istooradaasayto ay joogaan, kuwooda la degan yahay. Badanaa istooradaas waa istooro laga wada guuray oo cidna ma degana, waa area go-an ah, laakiinse dhifdhif ayaa alaabo weli u taalaa dad oo dad u ilaaliyaan. Marka dadkaas oo dhanna hal qof ayay isla qabsadeen, hal nin oo Faadi la dhaho oo ilaaliyo ka ahaa. Ninka ayay boolisku u tagaan, waxay weydiiyeen, xalay toole gabar ma aragta halka soconaysa? Wixii marka u sheegeen gabar baa la raadinayaa. Wuxuu yiri, maya, ma arkin buu dhahay. Xalay toole waan soo jeeday, ilaalis baan ku jiray, laakiinse maanan arkin walaa gabar walaa wiil, wax nool, xayawaan xataa maanan arkin buu dhahay soo dhumay, ma fahantay? Iska daa qof biniaadan oo socdee. Markii boolisku ay baareen marka ninkan Faadi taariikhdiisa, waxay ogaadeen ninkan jeel buu kasoo baxay.
Yacni sax, qof hore uma soo dilin ama qof hore dhib weyn uma soo geysan, laakiin dhac iyo waxyaalo noocaas oo kaleeto ah inuu jeel hore usoo galay. Yani ninkani historygiisu history fiican maaha. Deetana ninka way ka shakiyeen booliisku. Marka hadda waxay haystaan saddex qof ay ka shakisan yihiin: kow, gabadha saaxiibadeed; labo, gabadha saaxiibkeed; iyo nina kan cusub oo Faadi. Waxay bilaabeen inay baaraan gabadhii saaxiibadeed gurigeeda. Yani way ka shakiyeen gabadhan gurigeeda ama gabadha wax ku yeeshay ama xali ku dhibaataysay, iyadoo reerkeedu isla qarinayaan. Gurigeedan ayaa la baaray, khaasatan qolkii ay deganeyd Ulfad, laakiin waxba waa laga waayay. Yani dhiig dhiig gabadhan alaabteed wax kamid ah waa la waayay. Deetana sidaas ayaa looga saaray kiiska Ulfad. Sidoo kaleetana Yaasiin ayaa loo wacay. Wuxuu sheegay hadalkii ay Olfad sheegtay, waxaanu labadan qof hadalkoodu inay dee iskula soo ballameen oo kaleeto. Soo laba mid un bay noqonay: ama way iskula soo ballameen ama hadalkoodu waa runte, runtu isku mid bay noqonay, mogtahay. Wuxuu yidhaahday: "Anigu gabadha waxaan usoo wacay, usoo message garanay inaan weydiiyo guriga saaxiibada habiba ku tahay mise gurigaaga baan kugu celiya. Waxay ku tiri guriga saaxiibada waan seexanaya. Subaxiina callashii buu tusay, callashan baan arkay, laakiin markaan ku celiyay way xirnayd. Marka de waan iska shaqo tagay ama waxaan ku ogaadayba Olfada isoo wacayso gabadha raadinaysa. Ma ogi gabadha in la la'aa oo gabadha ilaa maalinkan ogaaday in la la'yahay gabadha anigu waaba raadinayay, raadinaan anuu volunteer ahaan isugu dira ayaan raadinayay. Waxaan is idhi habeenkaas haddaadan seexan lahayn oo telefoon ka qaban lahayd ood u imaan lahayd oo guriga Olfad ka kaxayn lahayd, gurigeeda keeni lahayd, gabadhu way nabad qabi lahayd. Yacni waan is canaantay inaan telefoon ka qaban waayo, haddana laga yaabo inay gabadha wax ku dhaceen, maadaama xilligaas gabadhu ay maalmo dhan la la'aa." Boolisku isaga sidii Olfad oo kale kiiska lagama saarin Yaasiin, laakiinse kiiskaasna dee ilaa hadda waxba laguma hayo, laakiin still dadka laga shakisan yahay ayuu hadda ku jiraa, isaga iyo Faadi. Booliskii baaritaan walba ay sameeyeen, wax walba ay sameeyeen, si kastoo ay baaritaan u sameeyeen, way waayeen. Yani gabadhani meel jaan iyo cirib dhigtay, heer ay boolisku ay ku qanceen gabadhani amay qof la baxsatay, yani qof aan Yaasiin ahayn, saaxiib kale amay lahayd oy la baxsatay oo gabadhan ay reerkeeda ka tagtay. Reerkiina somehow wayba ka samreenba. Yacni sax, gabadhoodii still way booliiska ku pressure garaynayaan, gabadheedii noo raadiya. Xataa reerku waxay daabaceen warqad gabadha sawirkeeda uu ku dhegan yahay, poster ah, iyo gabadha wax walba dee mataqaanaa colorkeedii, dharkii markii ugu dambeeyay ay qabtay, waxa ay xirnayd, iyagoo ku sharaxaya dherarkeedii, wax walbo gabadha ku saabsan. Okay, inay qoreen kabahay qabtay, dharka qabtay, boorsada sidatay, nooc walba. Laakiin haddana saasay tahay dee waxay is dhaheen gabadhiinu ama boolisku si sheegayaan way baxsatay ama gabadhani waxbaa ku dhacay, yani maalin unbad midkeeda meel laga soo heli doonaa. Waxay sidaa ku socotaba maalmihii waxaa kasoo wareegtay Maryan maqnaashaheedii 8 bilood. 8 bilood kadib ayaa arrin yar oo dhacday waxay xalin doontaa kiiska Maryan, weliba si kedis ah. Arrintaasi maxay ahayd? Laba nin oo hal meel ka wada shaqeeya ayaa isdagaalay. Labada nin markii hore sheekadoodu hadal ayay isku dagaaleen, deetana gacan ayay isu qaadeen. Mid ka mid ah nimankaas ayaa intuu socday wuxuu soo qaatay wax culus, deetana saaxiibkiis ayuu ula yimaaday oo kani dee markuu ka tagay wuxuu mooday sheekadu inuu halka ku dhamaatay. Dad baa laakiin sheekada haddaa isdagaashaan maanta oo dhan, marka dambe inay ku gaadaan sheekada aan halkaa ku dhamaystireen. Kana sidan u ahaa. Kan markuu iska tegay wuxuu mooday shaqadiisii uu iska galayo dee inuu ninkii uu ka tegay. Kan intuu ninka gadaal kaga yimaaday ayuu wuxuu cusraa madaxa uga dhiftay. Walow ninku marka uu dhulka ku dhacay oo dee uu jug weyn ay gaartay, haddana waxa u suurta gashay inuu ninkaa ka farabaxsado, maadaama kan jugta lagu dhiftay uu ka jir yaraa ninkan, kan kaleetana uu ka qara weynaa. Deetana maadaama meesha labadooda keliya ay ku sugnaayeen, meeshaas ay ka shaqaynayeen, cid kale uu caawinaad uu ka heli karana aysan joogin, intuu kasoo baxsaday ayuu soo orday police stationka ugu dhowna wuu u imaaday. Wuxuu dhahay: "Ninkan saaxiibkii aan iskala shaqayno meesha ayaanu isdagaalnay. Haddaanu isdagaalnay, sheekaduba sheeko weyn ma ahayn. Haddii xataa afka soo dhaaftay, gacan soo gaartay, ninkani markuu ila dagaalamayo waxaan u arkay inuu rabo inuu i dilo. Xataa wuxuu afkiisa iga dhahay: 'Maanta iima noolaanayside, kii dhinta ayaa tahay, waxaadna noqonaysaa meydkii labaad oo halkan lagu aaso.' Meydkii labaad kii koowaad yuu ahaa ma garanayuu dhahay. Booliisku halkaa waxay ka shakiyeen labada nin inay qofka koowaad isla dileen, laakiinse hadda ay siyare khilaafeen, sababtoo ah labada qofood dee wixii shar ah ku heshiiya sharkaas ku dira, moogtahay. Waxay ku dhaheen: "Saaxiibkaa xagee buu joogaa?" Locationka ayuu u sheegay. Deetana wuxuu dhahay: "Dad aadaysaan idinku aada, laakiin anuu ninka uma noqonayo, ama idinkoo isla socono waa idin raaci karaa." Waxay ku dhaheen: "Uma baahnin, keliya locationkana si adiguna halkanaad joogaysaa, waaban kaa shakisanahay, adigagaba waa lagaa shakisan yahayba."
Booliiska sidii ayay waxay ku tageen locationkii uu siiyey. Locationkii marka ay tageen, booliiskaas waxa la socday ninkii kiisa kan Maryan baaritaanka ku sameynayay, Hashim. Deetana wuxuu arkay nin uu si fiican u garanayo, hadda ka hor waraysi ku sameeyey iyo location uu hadda ka hor tegay. Faadi waad xasuustay, soo maha? Faadi weeyaan ninka wax ku dhiftay uu kasoo dacwooday. Faadi markuu arkay ninka dambi baaraha ah, wuu naxay. Ninka dambi baarahana markuu Faadi arkay, wuu shakiyey. Deetana isla markii maskaxdiisa ninka dambi baaraha wuxuu isku xiriirsaday meyd koowaad iyo sidoo kaleeto adna waan ku dilo, halkan waan kugu aasi, iyo historygu ninkan Faadi uu lahaa, dee ya sharafta badnaa uu hore usoo lahaa ayuu markaaseeta uu soo xasuustay. Deetana ninka dambi baaraha wuxuu Faadi markay u tageen booliiska kale ay wareysanayeen, wuxuu mar walba dambi baaruhu u fiirsanaya ninkan su-aal markii la weydiiyo reactionkiisa, isagoon waxba ku dhihin, waxba su-aal la weydiin. Niman kaloo booliis ayaa wareysanayay, asaguse body languagekiisa iyo reactionkiisa ayuu si fiican ula socday. Booliiska waxay ku dhaheen kowda horeeto, ninka saaxiibka ay dee maxaa isku dagaashay? Kii sheekadii uu sheego, dee isagaa sida yiraahdayo saas, maxaad hadalka ugu tiri? Wuxuu yiraahday, wuu iga soo baxsaday, xanaaq baa iga keenay. Ma hubtaa meyd kale inuusan meeshan ku jirin? Mayuu dhahay. Meydka sheegaysan maxay tahay? Kaftan bay sheekadu ahayde. Okay, waxay dhaheen, meeshan ayaanu rabnaa inaanu baarno, meeshan aad adigu aad ilaalisid, meeshan aad adiga iyo saaxiibkaad ilaalisiin baan rabnaa inaan baarno. Diyaar buu yiri, soo gala. Meeshan wax alaab iyo boksi alaab ku jira aad ka helaysaan inay jiraan uma malaynayo wax intaa ka duwan. Diyaar bay dhaheen. Deetana wuxuu arkaya ninka dambibaaraha ninkan markii ay ku dhaheen booliisku halkan ayaanu baaraynaa inuu ninkan kululaaday, walow ay xilligaasayta joogeen meel furan, hawadeedu furan tahay, kulaylna uusan jirin, gudihii xataa aysan weli gelin, laakiin ninkan wuu kululaaday, yacni dhidid baa kasoo da-ay. Sidoo kaleetana waxaad moodaa wuu jawaabayaa, laakiin sibuu isu yara celinaya. Wuxuu isku dayayaa ninkani inuu isdejiyo, nin barafa iska dhigo, laakiinse way u suurtageli laadahay oo ninkani sibuu nervous u yahay. Gudaha markay usoo galeen ee baaritaan ku bilaabeen, waxay ku dhaheen, kowda hore adigu xageed seexataa? Qol ayuu u tilmaamay, qolkuna wuu furnaa. Wuxuu ku yiri, qolkan ayaa seexdaa, aniga saaxiibkay ma seexdo. Okay, maalinkii buu ilaaliya, anu laakiin badi habeenkii baa ilaaliya, marka qolkan anaa seexda. Okay, waxay ku dhaheen, xilligii aan ku imaanayna maalinka hore saaxiibkaa ma shaqaynin? Mayuu dhahay, saaxiibkay bilihii ugu dambeeyay ayuu meesha shaqa ka bilaabay. Okay, wuu ku cusub yahay, awalka hore keligii ayaa meeshan ilaalin jiray. Qolka markay galeen, qol iska caadi ah, sariir uun baa taalay, wax kale ma oolin iyo xoogaa dharkiisa ah, yani qol iska caadiya. Deetana mar walba uu la hadlayo ninankani qol ayuu eegayay, qol aan qolka ahayn ayuu eegayay, yani isha uu ku hayay. Qolkaasi marka wuu xirnaa. Ninka dambi baaraha, maadaama dee dadkan booliiska uu ka indho dheer yahay, isagu uu khibrad u leeyahay waxan, ninkan ayuu u fiirsanayay saa idiinsoo sheegay. Qolkaaseeto ninkan inuu aad Faadiyo uga cabsan yahay. Wuxuu ku yidhahdaa, qolkaas ayaan rabnaa inaan furno. Markuu yiri qolkaas ayaan rabnaa inaan furno, ninka wuxuu bilaabay gacmaha intuu isgeliyo inuu gacmaha isku xoqxoqo, yani qof saaid stress, qof haddaa aragtid gacmihiisa mataqaanta stress saaida baa hayo qofkaas uu rabo inuu iska yareeyo. Wuxuu lagu yidhaahday, qolkaas ayaa rabaa in idin furo. Wuxuu yidhahday, diyaar, waan idiin furayaa. Furi ayuu doonay, qolka ayuu u furay. Qolka marka gudaha markaa usoo geshid, waxaad arkaysaa kartoomo aad u fara badan korka iska saarsaaraya. Saa idin sheego, meesha waa store. Sidoo kaleetana qolkaas waxa dhex yaalay laba shay. Labadaa shay ayaa waxay u suurtagelisay inuu aad uga sii shakiyo ninkii dambi baaraha, inuu ku adkaysto inuu qolkaas uu saaid u baaro. Labadaa shay, shayga koowaad wuxuu ahaa khasnad aad u weyn oo qori ka samaysan. Khasnadaasi marka way xirnayd, yacni qori bay ka samaysan tahay, qoryo waaweyn, way xirnayd, korkeedana karsoomaa saarsaarnaa, boksi aad u fara badan alaabo ay ku jiraan. Laakiinse wuxuu ka yaabay qasnadaasi kaliya si normal umaysan xirnayn, bahasheedii lagu xirayana way ku xirnayd. Sidoo kaleetana albaabka waxaa lagala dhacay musmaaro, yacni aad baa waa loogu talagalay inaan cidna furin, si fiican baa loo xiray. Ninka dambe baara wax isweydiiyey, qasnadan maxaa ku jiri kara? Meeshan waa store, okay, maxaa saa muhiimka oo meeshaas ku jiri karaa oo meesha saas dhan loogu xiray? Isagoo intii ka shakisan oo rabo inay furaan, okay, maadaama xataa u baahnayn inay yani dhahaan furo keen oo rabo meesha in la jabiyo, dhulka qolka dhexdiisa dhulka ayuu ku arkay warqad. Warqadda marka uu soo qaaday, waxay ahayd warqadda uu reerkeedu soo daabaceen oo posterka ahayd ee Maryan iyo akhbaaraadkeeda iyo sawirkeeda dhan ay ku dheganayd. Warqadda ayuu dhulka soo qaaday ninkii dambibaaraha, deetana wuxuu u dhiibay Faadi. Wuxuu ku dhahay, warqadani sideebay ku timi qolka? Wuxuu yidhaahday, maalin anoo halkan iska jooga ayaa nin muddo ah Weyn baa ii yimaaday, jidkuu marayay wuu arkay. Deetana wuxuu ii sheegay gabadhiisa inuu la-yahay. Wuxuu igu yidhi, "Haddaad aragtay?" "Ma arkin," baan iri. Deetana waan iska qaatay, yacni in case haddaan gabadhaas xog aan reerka ku caawin karo. Wow, warkaas marka uu sheegay iyo sheekadaaseeto, maadaama dheerayd ee uu iska hadlayay, ninkii dambaare waxba kamuusan soo qaadin, sidoo kalena kuma uusan qancin. Adigana hata kumaanan qancin, of course ana kuma qancin. Dadna ninka dambibaaraha wuxuu ku adkaystay in qasnada la furo. Booliiskii kale ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Si dhaqsa waa inaad u furtaan." Qasnadii markii la bilaabay in la furo, ninkii Faadi ahaa wuxuu yacni in yarba u dhiman stresska haya darteed inuu dhulka ku dhaco, laakiin wuu is adkaynaya. Sidoo kalena ma baxsan karo oo ninkan dambibaaraha si fiican ayaa Faadi loo ilaalinaya. Dadana markaas qasnadii la furay oo albaabkii laga jebiyey ayaa waxaa soo galay qurmuun aan caadi ahayn, yacni qurmuun saa'id ah baa usoo uray. Qasnada gudaheeda waxaa ku jiray kiis madow oo aad u weyn, yani bac aad u weyn oo madow ayaa ku jirtay. Bacdana qacda hore markaad aragtid ayaad fahmi kartaa adoona furin bacdaas maxaa ku jiray. Bacdaas gudaheeda shimito ama sibir, hadda saa dhahda cement, in korka lagaga sameeyey, yacni in laysku dayay in cement korka laga marmariyo, laakiinse aan saa'id looga marmarin. Markii wixii ka jafjafeen ay bacdii ay fureen, gudaheeda waxaa loogu tagay meyd qof dumar ah iyo alaabteedii oo dhan. Yacni posterka reerka ay soo daabaceen waxaa ku qornaa, saa idiin soo sheegay, gabadha dharkii ay qabtay markii ugu dambeysay. Soo meydakana dharkii ayuu qabay, jaakadeedii, wixii oo dhan ay sheegayeen, khamaarkeedii ayay qabtay. Yani gabadhan dharkeedii se u labisneed ayay u labisneed. Intaasoo keliya maaha, boorsadeedii iyo alaabtii boorsadeeda gudaheeda ku jirtayna kiiska ayay kula jiraan, yani iyadoo dhammaystiran ayaa kiiska ku jirtay. Isla markii ayuu ninkii Haashim ahaa dambibaare wuxuu yidhaahday, "Ninkan halay qabto, toos meesha loogama tegi karo." Meydkiina meesha ayaa laga qaaday. Meydkaasina meyd aada u bedelan oo aada isku bedelay ayuu ahaa. Ninkii markii la wareystay, Faati ahaa, wuxuu yidhaahday, hadda ma inkiri karo, sheekadii way ku caddahay. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhaneeto xageed ku aragtay? Maxaad ku dishay?" Wuxuu yidhaahday, habeenka gabadhan la weynayo dee saaxiibadeed gurigeeda kasoo baxday, waxa iska cadayd booliisku see ka fakaraya inay run ahayd gabadhani inay istiraahday guriga lug imo, maybe inay lacag haysan, maybe tagaasida intay ka baqday inay istiraahdo lugtaada kuu roon oo daa ordi kartaa haddaad wax dareentid. Dana wuxuu yidhahdaa, anoo keligay meesha ilaalinaya, habeen ay iska tahay, cidna joogin, caajis iska dareemayo, iska warwareegaya jidka, ayaan gabadhan oo socoto arkay. Xilliguna xilli dambe bay ahayd oo abaarihii saacaddu xilliga kala wareegaysa bay ahayd. Yani ma garanaysaa, gabadha markaan arkan waan yaabay, maxay tahay gabadha xilligan wareegaysa ama xilligan socota? Isla markii waxa igu soo dhacday, gabadhan hadday gabar fiican ay tahay, xilligan gurigooda inay joogto soo ma ahayn? Maxaa warwareejinaya banaanada? Markaas intaa waxaan go'aansaday intaan usoo dhawaado inaan bal horta hubiyo gabadhan gabar xunxun inaan la sameeyo yeelaysa, waa gabar aan wanaagsanayn mase waa gabar wanaagsan hadee jidkeeda iska maraysa, gurigeeda u socota, horta inaan iska hubiyo. Gabadhi markaan wareystay waxaan ka fahmay inay tahay gabar caadi sumcadeeda iyo straight ah, gurigeeda u socota. Waxay ku tirtay, "Gurigeyga kusoo cararaya walaalo, war iyo waxaaseeto mar oo warba weji imaysiinin." Haddana anigu bahal iimaanka ka tegay oo musiibo ah baan ahaye, waxa igu soo dhacday, waxay doonta ha ahaato, ahamshii waxaan rabo waa inaan ka helaa. Gabadhi ayaa dagaal ku bilaabay. Waxaan rabay inaan gudaha u jiido, maadaama hadda wada joogno, aniguna meeshaan ilaaliyo waa gudaha, qolkaygii inaan u jiito. Xilligaan saa idiin sheegay, keligiis ayaa meesha ka shaqayn jiray. Gabadhi way la dagaalantay, waxay bilowday inay qayliso. Anigu waxaan ka baqay, walow meesha iska eeri go-an ay tahay, sideedoo kale qof xilligan oo socda inuu imaqlo, ma garanaysaa? Deetana dadka hadhow sheeko anoona weliba jariimo geysan iyo ama iyada waxba ku samayn, inaan waxaana samayn dee la ii saaro jeelna. Hore waa naga soo baxay, diyaar umahay jeelka inaan ku noqdo. Isla marka ayaan waxaan bilaabay horta kooda hore lugaha inaan laad kaga dhufto si dhulka iigu dhacdo. Dhulka marka iigu dhacdayna waan ceejiyey oo xijaabkeedii ama khamaarkeedii qabtay ayaan ku ceejiyey. Markaas way suuxday buu yiri, maysan dhiman. Anigu waan fahansanaa inaysan dhiman. Waan soo qaaday iyadoo macal alaabteedii, gudaha ayaan soo geliyey. Halkaasaan waxaan kusii dhamaystiray inaan ceejiyo oon waxba kuma samayn buu dhahay, waan sii ceejiyey uun oo dee inaan iska takhalusaan rabay, sababto dad sii daayo way isoo dacweynaysaa, jeel baan ku noqonaya, shaqadeydana waa weynaya, shaqadan ilmahan ka biishaa, ilmo beel dheh. Deetana markaas ayaa wuxuu yidhaahday, waxaan ku riday kiiskaaseeto, waxaan go'aansaday qasnadan inaan ku rido, laakiinse cabaar kadib wuu iisoo urtay. Okay, yani ayaaba markii laga soo wareegay wuu iisoo urtay. Waxaan ka baqay dadkii meeshan lahaa hadday alaab soo doontaan, hadday wax soo doontaan, inay dee urkani usoo uro. Sawirkaas ama shamitadaas ayaan soo qaaday, deetana waan marmariyey. Marka aan meesha ku celiyey, walow aysan badnayn oon saa'id yacni u dhigin, cement badan aan ku shubin, haddana waxaan dareemayay inay Urkii uu yaraaday, yacni urkii uu istaagay. Qasnadaas ayaan ku riday, waan ku xiray. Weliba xiris keliya maahana, sayna meelna ur uga soo bixin. Waxaan ku qaraacay bahalkii, musmaaro ayaa kula qaraacay. Imagine markay gabadha halkaas markay ku jirtay oo bilo kasoo wareegtay, uu reerkeeda aabaheed maalinkaa arkay oo aabaheed uu siiyey, caadi ayuu iska dhigay inuusan arkin oo warqadii uu ka qaatay. Haddaan wax soo helo, information aan helo, waan kuga caawinayaa ama booliiskaan u sheegayaa, isagoo og aabaha miskiinka gabadhiisa raadinaya gabadhiis inay dhimatay, gudaha ay ku jirto qasnada, iyadoo weliba bac ku guda jirta. Marka isagu wuxuu sameeyey caqli, wuu fakeray oo dawaa idin sheegay, ninkani jeel buu soo galay oo experience buu leeyahay. Gabadha markuu intuusan ku ridin, maadaama alaabteedii, boorsadeedi, wax dhan rabay inuu kula daro, bacda kula rido, moobeelkeedu jajabiyey, ogaya moobeelkeeda ishaarada in lagu soo raaci karo. Booliisku laakiin ismabay dhibina, xataa ishaaradeeda markii ugu dambeysay xageebay joogtay fiirin lahaayeen, isla markaa ayaa gabadha meydkeeda lasoo heli lahaa. Maba aysan fiirin sida iska cad, laakiin sidaas ayaa isaga markaas waxa loogu xukumay in la dilo. Laakiinse xukunka dilka laguma fulin karo, maadaama wadanka Tunis 1997-dii ay ku jirto wadamada laga joojiyey in qof la dilo oo la daldalo. Deetana qofku markuu xukun dila qaato, xukunkaas wuxuu noqonayaa xabsi daa'imi, yacni ilaa hadda xabsiga ayuu ku jiraa, wuuna nool yahay. Insha Allahna waxaan u rajeynaynaa inuu xabsiga ku dhex dhinto, weliba qaabka ugu xun uu ugu dhinto, shaydaanku uusan dadka usoo bixin. Muuqaalkani maanta intani ku eg yahay. Wallaahi waa muuqaal aad u cabsi badan. Imagine gabadhaaseeto madax adeygeeda, madax adeyg wax badan buu haleeyaa. Habeenkaas hadda shaydaanka iska naari lahayd, teedii waa qornayd, waa run oo teedii waa soo dhamaatay, laakiinse shaydaanka hadda iska naari lahayd, iska yara fariisan lahayd, subax ay bixi lahayd. Wallaahi waa cabsi cabsi. Haddaa halkan ila soo gaartay, ra'yiga qaybta commentiga igula wadaag. Saaxiibadeed maxaa ka dhahday? Yani gabadhaas inay xataa soo raaci lahayd hadday laba yihiin, ama ay qof weyn oo guriga xataa kicin lahayd, ay dhihi lahayd gabadhan xilliga, hooyadoo kale ay kicin lahayd, hooyadoo kale ay kicin lahayd, ay dhihi lahayd, "Maryan xilligana gurigeeda rabta inay aado, maxay ka doonaysaa gurigan?" Xataa ay hooyadeed u wici lahayd, ay dhihi lahayd, "Gabadha xilligan iga imaanaysaa." Yacni dadaalku iska fiican yahay, mogtahay, yacni inaad saaxiibka habeenbar banaanka ku daysid. Marka ra'yiga qaybta commentiga igula wadaag, yacni mise waxaad leedahay gabadhan shaqay shuqul kuma lahayn, qof weyn bay ahayd, iyada go'aansatay gurigeena kasoo baxda. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmayno, waxaan ku leeyahay.